Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, warar degdeg oo xilligan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madasha xilligan mustaqbalka xubnooda kala duwan kulan xasaasi ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xindaabka Xalane lagu go'aamiyey in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland toddobaadka afooda inagu soo haya ay bilaabaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay xilligani ku yeelan kartaa dowladnimada Soomaaliya? Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu doorashada xilligan ay ka shaqeynayaan culays intee leeg ayaa iyaduna ku keeni kartaa? Waanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay kadib markii kulankii isaga iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeyey Villa Soomaaliya ka dhacay uu fashil kusoo dhammaaday, qadka taleefonka saacada kadib inuu kula soo xiriiray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inaysan xilligani madashu soo saarin war-saxaafadeed iyo sidoo kale inaysan warbaahinta la hadlin, inaysan sheegin shirku inuu fashilmay iyo sidoo kale tillaabooyin arrimahaasi la xiriira. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in kulamadu ay sii soconayaan iyo sidoo kale qodobada qaar inuu xilligani diyaar u yahay inuu ka muujiyo tanaasul, iyo sidoo kale inuu sheegay halkaasi inay tahay meesha keliya ee xilligan aan u baahnayn in si weyn haatan xaaladda loo sii durjiyo. Haddaba ma aqbalay Saciid Cabdulaahi Deni mise waa ka biyo diiday? Waanu idin hayaa. Qodobka ugu dambeeya, Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan kulan qadka taleefonka ayay yeesheen. Xog weyn ayaana xilligani ka imaanaysa inay ay xilligani damacsan yihiin qorshayaal waaweyn iyo sidoo kalena qalinka ku duugeen jihaad siyaasadeed oo hor leh inay aadi doonaan. Ma doorashada xilligani madasha mustaqbalku ay sida weyn u doonaysa ayay raaci doonaan oo taageeri doonaan, mise diidmada ee doorasho ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayay raaci doonaan? Haddaba xog biyo kama dhibcaan oo xilligan aanu ka helnay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirkii madasha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta madasha ee mustaqbalka kana dhacay hoyga magaalada Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynaha ee maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ah gudaha xayndaabka Xalane. Kulan ka dhacay ayaa la tilmaamay in diiradda si weyn loogu saaray arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeeda u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in kulankaasi si weyn loogu go'aamiyey toddobaadka fooda nagu soo haya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay ku dhawaaqanayso xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, in madasha mustaqbalku ay sheegaan in shirkii magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, madaxweynuhu diiday inuu wax tanaasula ka sameeyo qodobada sida weyn laiskugu hayay iyo sidoo kale inuu diiday arrinta doorashada hal waara laga gaaro. Taasi beddelkeedana iyagu xilligan ay go'aansadeen dalka inay u diraan doorasho iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii dalka xilligan uga dhici lahayd doorasho hufan. Sidaas darteedna ay ku dhawaaqeen in dalka uu aaday doorasho iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay si toos ugu dhawaaqeen. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay noqotay midda xilligani sida weyn kulankaasi loogu go'aamiyey, waa sida xilligani xogta biyo kama dhibcaankaanu ku helnay, iyadoona la tilmaamay in ugu dambeyn madashu ay qalinka ku duugeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay dalka u direen doorasho dadban iyo sidoo kale madashu inay si toos ugu dhawaaqdo dalku inuu doorasho aaday iyo sidoo kale doorashada dalkani uu aaday inay ahayd midii dalku caanka ku ahaa, cid kastana ay ku wada qanacsanayd, iyo sidoo kale doorasho xilligan aan la garanayn natiijada ka iman karta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani kasoo bixi kara inaysan xilligani doonin inay khatarteeda xilligan u bareeraan. Arrintan ayaa la tilmaamay inay tahay doorashadan imida muddooyinkii ugu dambeeyey madasha gudahooda la tilmaamay inay si weyn isugu hayeen, halkaas Ciidani Axmed Madoobe arrintani aada u riixayeen, balse qaar ka mid a madasha ee mustaqbalka sida Sheekh Shariif, Saacid Rooble, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagu ay ka muujinayeen doorashada noocani ah xilligan qusmidii ugu dambeysay. Ugu dambeyn, maadaama madaxweyne Xasan xilligani uusan u muuqan inuu diyaar u yahay doorashada, ayaa la tilmaamaya tillaabada xilligani lagu dhawaaqay inay tahay mid banaanka keenaysa qorshaha iyo sidoo kale xeelada xilligani muuqanaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadla ayaana aaminsan maanta inay muuqato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ee doorasho iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqeynaysa intaba inuu yahay mid gebi ahaanba meesha ee xilligani ka saaray wax kastoo lagu wada hadli kara iyo sidoo kale wax kastoo heshiis lagu gaari karo. Isku soo duub, doorashada xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay go'aaminayaan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato midaysan gebi ahaanba haatan ee si weyn madashu isugu raaceen. Waxaana sidoo kale soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa ee maanta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni doorashada ay doonayaan xilligan inay ku dhawaaqaan iyo sidoo kale soo xulista baarlamanka in iyaduna jiha kale oo siyaasadeed dalka ay u jihaynayso. Qodobka halkaa markaan noo gudubno, qodobka kale ee xiga, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay kadib shirkii madasha iyo sidoo kale ee dowladda u dhexeeyey ee Villa Soomaaliya markii uu fashilka kusoo dhammaaday, madashuna ay doonayeen inay ku dhawaaqaan qorshayaal iyo sidoo kale inay warbaahinta la hadlaan, war-saxaafadeed dhamaystiran ay soo saaraan, inuu qadka teleefonka kula soo hadlay.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay madashu inaysan xilligani soo saarin war-saxaafadeed, iyo sidoo kalena uu sheegay madashu xilligan haddii war-saxaafadeed soo saarta xaaladdu inay sii cuslaanayso, taasi beddelkeedana loo baahan yahay in laga fogaado iyo sidoo kale xilligan in laga shaqeeyo si deg dega sidii xilligan ay u qabsoomi lahayd kulamo kala duwan oo uu tilmaamay villada iyo sidoo kale mucaaradku inay sii soconayaan. Madaxweyne ayaana sheegay inaan xilligan lagu dhawaaqin shirka inuu fashilmay iyo sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saaraan madashu xilligan inuusan xal u noqonayn xaaladda cakiran ee dalka, isagoona sheegay in arrimaha taagan iyo sidoo kale xeeladaha xilligan ee muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanaya madashu inay tahay kuwo aan xilligan suurtagal noqon karin. Madaxweyne Xasan uu sheegay inuu diyaar u yahay qodobada qaar inuu ka tanaasulay iyo sidoo kalena isugu yimaado kulan deg deg iyo sidoo kale inuu tilmaamay kulamada u dhexeeyey ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradku inay sii socon doonaan. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay arrinta xilligan war-saxaafadeedka in laga baaqsado si beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaalida loo niyad jebin, isagoona si weyn ugu codsaday arrintaas inay dib u dhigaan. Saydan ayaa la tilmaamay in madashu la wadaagay ee qadka taleefonka inuu kusoo wacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oona xilligan madaxweyne Xasan codsanaya in fursad loo siiyo wadadallo kale iyo sidoo kale wadadalada kalena noqonaya kuwa xilligan si weyn looga arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inaan marnaba la aamini karin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay yihiin kuwo saacad kasta xilligan isbeddel samayn kara, suurtagalna aysan noqon karin xilligan intii waqti lagu bixiyey hore mid lamida oo kale iyo sidoo kale mid ka badan intaba in xilligan lagu dhumiyo. Siduu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni in madashu xilligan ay ku dhawaaqayaan kulan degdega, iyadoona saacadaha soo socda la filayo madashu inay kulamo xoogan ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho, ayna kaga falcelinayaan shirkii fashilmayga, sidoo kale weliba qorshayaasha weli uu sida weyn ee iskugu dhejinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu diidan yahay inuu xilligan tanaasulka ka sameeyo arrinta doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu xilligani awood iyo sidoo kale qorshe ku meelmarsado, halka madashu ay gebi ahaanba ka biyadiidsan tahay qodobka sida weyn laiskugu hayo. Madaxweyne Xasan ma doonayo xilligani inay si weyn haatan xafiisyada u baneeyaan Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan, iyo sidoo kale xitaa ma doonayo inay doorasho qabtaan, sidooda inay kusii joogaan ayuu xilligani si weyn rajooga muujinaya, waana midda xilligan ay diidan yihiin madasha mustaqbalku ayna leeyihiin war doorasho hala aado, maamul goboleedyadaasi doorasho noocay doonta ha ahaatee ha ka dhacdo. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu Xasan uu si caadon gabashale ugu sheegay Saydan iyo sidoo kale Axmedoobe doorashada iyagu ay qabsadeen inaysan jirin madal iyo sidoo kale dowlad Soomaaliya marnabo goobjoogkeed iyo sidoo kale cid ay kala tashteen doorashada maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu isagu wadada leeyahay ciduu doono isagu kala tashanayo iyo sidoo kale xilligani siday u dhacayso, waqtiga la qabanayo, cidda maamulaysa iyo sidoo kale go'aanka laga gaarayo intaba isagu inuu leeyahay mas'uuliyaddeeda. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay arrimahaas inay xilligan yihiin kuwa isagu si weyn uga shaqeynaya, sidoo kale arrimahaasi xilligan meelmarintooda iyo weliba qorshooda inuu yahay ninka xilligan digaarka u ah inuu dadaalayo, sidoo kale waqti aad u badan xilligan ku baxsho. Isku soo duub, arrimaha xilligan doorashada iyo sidoo kale galka taagan ayaa la tilmaamaya inuu muuqanayo xilligan mid sii xoogeysanaya. Madasha ayaa la tilmaamaya kulamo xoogan oo ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho inay xilligani doonayaan inay awoodooda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshooda iyo weliba qodobada xilligan ay ku kala aragtida duwan yihiin intaba ay xal waara ka gaaraan, maadaama xilligani dagaal adag oo siyaasadeed oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhankiisa uu ku furan yahay, ayaga dhexdooda khilaafan aysan xilligan waxba soo kordhinayn, ayna u baahan yihiin midnimo iyagoo gudahooda iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed oo maanta ay la galeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madashu naftarkooda waxaa la tilmaamay inaysan dhanka doorashada isku waafaqsanayn, inay jiraan qodobo badan oo xilligan la tilmaamayo madashu inay si ugu kala aragti duwan yihiin, waana qodobada xilligan qaarkood oo la tilmaamayo madashu in aad ugu kala fog yihiin, sidoo kale madashu maanta inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba haatan si weyn u muujinaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale dhacdooyinka maanta sida weyn ugu heeran dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale xaaladda xilligani muuqanaysa. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda Soomaaliya ka hadla waxay aaminsan yihiin kala aragti duwanaanshaha madasha iyo sidoo kale arrimaha taagani inay saameyn xoogan xilligani ku yeelan karaan go'aan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani si weyn maanta ee madashu usoo saari lahaayeen iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya culays xooganna ku keeni lahaa madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu waxaa la tilmaamaya inuu baadigoob xoogan xilligan ugu jiro mar saddexaad uu dalku hogaamin lahaa. Tillaabadaas ayaana la tilmaamaya geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba inuu u fuulayo, sidoo kale inuu ka shaqeynayo sidii arrimahaasi ay meelmar noqon lahaayeen. Waxaana arrimahaasi la tilmaamay inuu xilligani si weyn uga shaqeynayo madaxweyne Xasan. Saaxiibadii qaar ka mid ah kuwa aadka ugu dhow ayaa la tilmaamaya in iyagu xilligani u muuqdaan kuwo gebi ahaanba ka hor yimid qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu ka shaqeynayo, sidoo kale arrimaha madaxweynuhu xilligani dadaal badan uu ku bixinayo. Manay aaminsano arrimaha xilligani qaarkood inay meelmar u noqon karaan qorshayaasha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ku taamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya ee aanu kusoo gabagabeynayno waxuu yahay, waxaa soo baxay soo xog weyn oo sheegaysa kulan qadka taleefonka inay yeesheen Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen. Saddexdoodu waxaa la tilmaamay inay xilligan wajahayaan kacdoonno xoogan oo siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradad aad u xoogan, xilli madasha mustaqbalku ay ku doodayaan war Qoorqoor, Laftagareen iyo sidoo kale Guudlaawe maamulada xilligan hogaaminayaan waa kuwo waqtigoodu ka dhammaaday, ama iyaga hala doorta ama kuwo kale hala doorte, waa in la qabtaa doorasho degdega. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi weyn uu ka muujinayo haddii maamul goboleedyadani ay doorasho ka dhacdo, xubnahan ay soo laabtaan, inay yeelanayaan awood siyaasadeed oo markaas isaga ay kaga hor imaadaan iyo sidoo kale awood siyaasadeed oo isaga ay ku diidi karaan qorshayaashiisa iyo sidoo kale culeysyo xoogan oo xilligan ay saari karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya madaxweyne inuu ka cararayo uuna aaminsan yahay sida ay maanta yihiin haddii ay kusii shaqeeyaan inay ahaan karaan markasta kuwa cabsida iyo sidoo kale cagajuglaynta Villa Soomaaliya ku qasbayso inay u hoggaansamaan iyo sidoo kale kuwa aan gebi ahaanba ka hor imaan karin qorshe kasta iyo sidoo kale xeerad kastoo markaasi madaxweynuhu doonaya. Laakiin maanta xaaladu waxay u muuqanayaan kuwa isa sii bedelaya. Xaaladda ayaana xilligan u muuqata mid sii cusnaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhacdooyinka iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee muuqanaya taba ee waxay ka dhigayaan maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu culeysyada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligan la daala dhacayaan ay tahay kuwa cirkaas kusii sharanaya. Qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla waxay si weyn xilligan u sheegayaan Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba xilligani ku hor imaan doona nidaamka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha soconaya intaba. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo kordhayay sidoo kalena muuqanayay in maamul goboleedyadani aysan si weyn haatan ugu qanacsaneyn qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo dalka inuu ku hogaamiya, inay u arkayaan inuu yahay qorshe maanta ee keenaya in lasii kala fogaado, balse xilligan aana keenayn inay iyagu xilligani isla siyaasan karaan maamul goboleedyada. Dhowr jeer ayaa la tilmaamay in Laftagareen iyo sidoo kale Guudlaawe iyo Qoorqoor intaba ay usoo jeedeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si ay ugala shaqeeyaan doorashada inay u baahan yihiin mandate cusub, si mandate cusub ay ku helaana ay xilligani ka shaqeeyaan sidii doorashada degdega halkaas uga dhici lahayd, doorashadaasina ay fursad ugu siin lahayd iyagu inay mar kale ay kusoo laabtaan hogaanka maamul goboleedyada, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna kala shaqeeyaan doorashada. Laakiin kalsooni ee darro ka timid dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa keentay inuu ku hor istaago inay qabsadaan doorasho. Madaxweynaha ayaana ka baqaya haddii ay doorasho qabsadaan mandate cusub inay helaan, mandatekaasina uu keenanaya isaga gebi ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku taamayay ka hor yimaadaan. Laakiin xilligan waxaa soo baxaysa xoog kulanka qadka telefoonka yeesheen. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligan si weyn u go'aansadeen dalku inuu aado doorasho, si dalku doorasho u aadana inay ku horeyso doorashadooda iyo sidoo kalena soo dhaweynayaan go'aanka iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligan ay ku dhawaaqeen ee madasha ee mustaqbalka, iyadoona la tilmaamaya inay arrintaasi taageeri doonaan. Sidoo kalena la tilmaamayo Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale Laftagareen inay ku hor imaan doonaan qorshaha Madaxweyne Xasan ee ah muddaxileedkiinii oo dhammaada iska jooga, aniga ayaa kor idinka waardiinaya, mana jirto wax doorasho maanta ad u baahantihiin, aniga igala shaqeeya doorashada sidaan mar kale usoo laaban lahaa. Tallaabada ayaa la filayaa inay qaadici doonaan Dhuusamareeb, Jawhar iyo sidoo kale Baydhabo, waxaana laga sugayaa warqado la tilmaamay inay noqon doonaan kuway gebi ahaanba ku qaadici doonaan iska joogisa iyo sidoo kalena ku dhawaaqi doonaan inay doorasho aadeen. Waxaan la ogeyn haddii doorashada sidaasi ugu dhawaaqaan Madaxweyne Xasan ma waxa uu taageeri doonaa doorashada iyaga ay kusoo laabanayaan mise wuxuu ku qaadi doonaa dagaal? Waa arrinta sida weyn laisu weydiinayo. Inta aynu kusoo marina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisan.